Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si rasmiya u aqbalay dalabka iyo qaabka mas'uuliyiinta iyo sidoo kale dhaqanka SSC Khaatumo ay uga soo horjeesteen una diideen 17 xildhibaan oo beesha Dhulbahanta ah oo Puntland loo xuli jiray. Mas'uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay kulamo ka leeyihiin arrintan, waxaana la filayaa in ay si toosa dood uga yeeshaan kuraastan soo laabtay iyo 17 kursi oo si rasmiya uga maqan marka la fiiriyo fadhiga golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Siciid Deni iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa arrintan wax iska weydiinaya, waxayna ka tashanayaan qaabka ay u wajihi karaan iyo sidoo kale hawshan sida loo xalinayo. Waxaa la isku hayaa codadkan oo meesha ka baxay iyo saameynta ay ku yeelan karaan arrimaha doorashooyinka oo ka dhigaya in xaaladdu ay si walba u culus tahay una adag tahay. Qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa soo gudbinaya aaraadooda, waxaana ilaa hadda yaalla saddex ra'yi oo la sheegay in lagu qaban karo doorashadan loogana maarmi karo 17-kan kursi ama xaaladda wax looga bedeli karo. Ra'yiga koowaad ee ugu muhiimsan ee hadda ay intooda badan ka doodayaan xubnuhu waxay tahay in aysan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka midna wax ka sugin, balse ay qaataan go'aan iyaga gooni u ah. Go'aankaasna waxaa lagu sheegay inuu noqonayo in xildhibaanada horey usii fadhiyey kuraastan ay sii fadhiyaan, islamarkaana kuraastan lagu soo dhiso muddada 2da sano ah ee maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo uu dhisan yahay, in si rasmiya ay u qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku leh xaaladda taagan. Waxayna u arkaan in doorashada lagu samata bixiyo 17-kan kursi oo sidooda usii jooga iyo sidoo kale in ay si rasmiya dhinacyadan u qaataan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh marka la fiiriyo xaaladaha ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya. Arrintan waxay sidoo kale muujinaysaa in la joogo waqti iyo sidoo kale xilli arrintan in laga fakera muhiim ay tahay. Dadka sidan qaba waxaa kasoo horjeeda kuwo kale oo iyagu dalbanaya in gebi ahaanba kuraasta 17-ka ah meesha laga saaro, kuraasta intooda kale lasoo xulo, islamarkaana si rasmiya kuraastaas oo bannaan fadhiyada loo galo loona doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Arrintaas waxay calaamatu su'aal keentay yaa noqonaya madaxweyne ku-xigeen, iyana waa laga fakerayaa cidda qaadanaysa. Waxaa sidoo kale jira ra'yiga saddexaad oo ah in madaxtooyada Puntland ama guddiga xalinta khilaafaadka ee dhanka doorashadu ay iyagu 17 xubnood ka dhex qabsadaan gudaha Garowe oo u badnaan doona wasiirada iyo agaasimayaasha, taas oo keeni karta in 17 xubnood oo Garowe un laga macmalay oo meel kale aan laga ogolayn ay sidaas meesha ku geeyaan, doorashadana ay ku qabsadaan. Dhowrkaas arrimood ayaa si weyn loo faaqidayaa, waxaase la isku raacsan yahay in la aqbalay dalabka dadka reer SSC oo ah inaysan soo xuli doonin wax kuraasa, wax xildhibaana iyo wax xubno iyaga matalaya intaba. Arrintanna waxay muujinaysaa oo keliya sida ay dhinacyadan uga go'an tahay qaadashada iyo meelmarinta guud ahaanba tallaabooyinka gaarka ah ay wajahayaan iyo qaabka caqabadahoodu ay u yihiin kuwo aan dhammaad lahayn. Arrintan marba mar ka dambeysa waxay ka dhigaysaa inay ku jirto waqti fashil iyo sidoo kale dhibaata ay ka imaan karto haddii aan laga fakerin. Waxaa ishaya beelaha oo beelaha qeybtood ayaaba iyagu doonaya in 17-kan kursi loo qaybiyo oo ay qaybi ka soo gaarto, waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa ee ay meesha ka saari lahaayeen caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan, iyo waqtigii si rasmiya ay dib ugu fiirin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga SNM, waxauu ka mid yahay dadka arrintan sida gaarka u eegaya.
Waxaana uu hadda dareemayaa in culays xoog leh uu saaran yahay marba haddii maamulka SSC Khaatumo si rasmi ah Puntland ay faraha ugala baxday, isla markaana uu madaxweyne Siciid Deni qaatay go'aan in arrintaas ay ka yeeshaan, isla fursadna ay siiyaan maamulka cardunka ah ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee arrintan sida weyn khilaafaadka ay ugu keentay una haraysay. Waxay tani soo afjaraysaa cid walba oo doonaysay in ay SSC hoosgeyso Puntland ama cid walba oo u arkaysay in Puntland iyo SSC ay khilaaf arrintan ka dhex abuuri karto. Waxay tani bannaanka soo dhigtay, caddaysay, isla markaana si la yaqaan u kashiftay in la joogo waqtigii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira tuhunka iyo khilaafaadka joogtada ah ee SSC iyo Puntland mar walba soo kala dhexgelaya. Siciid Denina waxa uu leeyahay waa muhiim in aynu ka fikirno tallaabooyinka aan qaadayno iyo inayna u fiirinno dhibaatooyinka ka imaan kara, saameynta ay yeelan karaan iyo sidoo kale faa'iidooyinka la xiriira. Faa'iidada la xiriirta in xubnahan laga saaro SSC Khaatumo macnaheedu waxay tahay in maamulka SSC Khaatumo xubnaha horgallada ah ay ku hari doonaan nidaamka naflacaariga SNM oo keliya, ayna noqon doonaan dhowr oday oo had dhow dhowaan iska dhiman doona oo aan macno lahayn oo ay waxay soo kordhinayaan aan la arag. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah go'aan looga qaadan lahaa. Maamulka SSC Khaatumo arrimahan dooda adag ayay ka yeesheen. Ugu dambeynse garaadadu go'aan cad ayay ka qaateen oo muujinaya inaysan diyaar u ahayn soo xulista xubnahan. Waxayna tani ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha ay wajahayaan iyo caqabadahooda ayaa mar walba muujinaya in ay diyaar u yihiin meelmarinta maamulka SSC Khaatumo. Dhammaan xubnaha siyaasiyiinta Puntland waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan maamulka SSC Khaatumo, waxayna si rasmi ah u sheegeen inay diyaar u yihiin wax walba oo ay noqoto iyo si walba oo ay iyo in walba oo ay ku kacdo inay si rasmi ah u garab istaagaan, u dhisaan, u soo dhoweystaan, una kobciyaan maamulka SSC Khaatumo. Maamulkan Khaatumo ayaana mar walba waxa ay ka fakarayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Khaatumo, madaxweyne Firdhiye waa muhiim in uu qaato go'aamo ad adag, meeshana ka saaro wax walba oo keeni kara habac, nin jeclaysi iyo in cid gaar ah ay ku danaysato maamulka SSC Khaatumo ama laga dhigto maamul dad gaar ah wax laga weydiiyo. Waana muhiim in rabitaanka bulshada la tixgeliyo. Warqabad TV la soco, warar muhiim ayaad helaysaa.